Hoobiya lagu garaacay airboorka ayadoo lala carara oo carara oo le, war ma soco karo, war ma soco karo, dadkiina la cararayaan. Yaa meel walba lasoo dhigay hoobihiioo qiiq bixiyey. Wuxuu ku dhacay anigu ma aqaanay. Iyo diyaaraddii oo cararto, boorsooyinkii la carartay oo ka dejiday Xamar, iyadoo boorsooyinkii la carare. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Abriil oo maanta saddexeed oo maalin Jimcaha ahayd, caawana noqonaysa insha Allah habeen Sabdiya oo bishuna caawa 4 noqonayso. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo ka kooban. Qodobka koobaad waxaa weeye ninkii Xasan Macalin Gurguurta saakay uu Xamar ka baxay, wuxuu tegey Baydhabo. Saacadda uu diyaaraddii ka tegey, diyaaraddii hoobiyaa lagu garaacay airboorka ayadoo lala carara oo carara oo le, war ma soco karo, war ma soco karo, dadkiina la cararayaan. Yaa meel walba lasoo dhigay hoobihiioo qiiq bixiyey. Wuxuu ku dhacay anigu ma aqaanay. Iyo diyaaraddii oo cararto, boorsooyinkii la carartay oo ka dejiday Xamar, iyadoo boorsooyinkii la carare. Taas horta halkaasi ka dhacday. Xasan Macalin Gurguurta wuxuu tegey meelow tegey, wuxuu soo saaray calankii Soomaaliya. Calankii Koonfur Galbeed wou diiday. Bataatanba lama suri kara meeshaan joogow, mana ogoliyow, waana uu tuuray. Maamul goboleedkii Koonfur Galbeedna inuu burburiyey ou ku duulay lix maraan dhigay, inuu ku duulay ou qabiil ku qabsaday ou burburiyey lix maraan dhigay oo hore. Waxaa kaloo jira asaga iyo wiilkiisii iyo Shuute iyo taliyaha militariga ninka lagu sheegay, anu ninkaa magaciisa maba garanayo. Afartooda iyo dad kaloy wateen ayaa meesha qabsaday. Koonfur Galbeed dowladnimadeedii iyo maamulkeedii waa la burburiyey. Xasan iyo dadkiisaana burburiyey. Wax badanna waa inkugu celiye Koonfur Galbeeday, maamul dambood leedihiin arki maydiin, waana la burburiyey maamulkiinii. Waxaa ka socda iyo bililiqada ka socota Baydhabo iyo burburka iyo habeen walba inta 10 qof lala baxo lalayna iyo bililiqada iyo mudaharaadyada. Caawa waxaa lala soo baxay calankii Koonfur Galbeed markuu ka tegay asagu oo calankii Soomaaliya keliya is ag suray, iyo muxuu ahaay dadkii oo calankii Koonfur Galbeed wata iyo sawiradii iyo boorarkii ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen ah caawa meel walba lasoo dhigay Baydhabo. Iyo caawa loo malaynaya in 1000 hoobiye asaga lagu dhifto meeshuu ku jiro oo dadkii gadoodsan yihiin oy kaceen. Middaas waxaa wehlida Xasan Macalin Gurguurte iyo ninka la yidhaha Xoosh oo Cali Xoosh la yidhaha, wasiirka arrimaha gudaha lagu sheego. Waraaqay soo qoreen. Waraaqda waxaa ku qoran markii ay ku fashilmeen arrintii aheyd oo maalindhooda ay dhaheen hal sanaan ku darsanno, dastuuraan bedelno, lagu fashilmay, ayay haddana been kale soo alifeen. Waxay dhaheen guddiga doorashooyinka oo madaxa bannaan iyo 135 xildhibaan yaan soo xulaynaa 13-ka iyo 12-ka aan waxaan soo xulaynaa iyo 10-ka iyo 1-da iyo waxaas aan waxaan soo xulaynaa odayaal 130, 135 xildhibaanaan soo xulaynaa ay dheheen. Markaan soo xulnana waxay keenayaan hal maalimay baarlamaanka ku keenayaan 229 xildhibaanay hal maalin ku keenayaanay dheheen. Waa doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen qabsadoo kale ayadii ayaka moogta. Xasan waa damiin. Waxaan hadda uu ku socdo waa wixii Farmaajo uu ka dhaxlay. Dadka lala dirira, dadka lagu duulaa, dadka xoog lagu qabsahaa, waa wuxuu Farmaajo ka dhaxlay. Marka waxay dhaheen hal maalin, 2 maalmood, 3 maalmood ayaa odayaasha lagu keenaa. Odayaashay guddiga madax banaanna baarlamaankay keenayaan. 2026-da bisha May 14-keeda madaxweynea la dooraa oo Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranayna hay dheheen.
60 casho iska dhaaf, 90 casho, 5 bilood baarlamaanka laguma keeni karo. Laakiin waxa waaye Xasan Macalin Gurguurta dad oo qorqorto meel ugu jira aa la iska yeeriha. Waa dariiqii Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu 2 maalmood ku diyaariyey baarlamaanka, asagana lagu door dariiqii maray. Qofkaa yeelay male alla tahay weeye, qofku kaa yeeli mee, xilkii waa kaa dhammaaday, cidaad matashaa ma jirto. Xasan, ka bax Soomaaliya, ka bax Soomaaliya, isaga bax. Waad ku fashilantay, waad isku layday, waad barakiciday, waad bililiqaysatay, waad dhacday. 300,000 oo qoys Xasan wixii ou ka dhacay ilmihiisa oo ku wada qortay. 50 canug iyo ka badan oo qaar ilmihiisa u dhalan yihiin, islaamihiisa, dadka asaga la dhashay, muxuu ahay, kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahay, 50 qof ka badan ayuu lacagtaas 10 10 milyan iyo 20 20 milyan oo ugu qortay. Waa la soo ogaaday wax alla wixii uu dadka ka dhacay dadkaasoo ku wada qortay. Ilmihii oo bakbaktina oo barakicina lacagta ka dhacay ilmihiisa naagihiisa oo ku qortay. Waxaan u sheegaa caalamka, asaguna hore u dhacay $3 billion oo dhacay. Lacagtaa waa in si deg dega loo qabto oo la cunaqabateeyo. Ilmihiisa iyo 50kaas qof ouna ku qoray, waana wax la wada ogya. Waa in lacagtaa la qabto oo la cunaqabateeyo, asagana waa in la qabto oo la xiro. Waa dembile maamul dhisan oo ku duulay, 300,000 oo baabi'iyo qofuu barakiciyey, xoolihii dalkoo dham u dhacay. Wuxuu ku duulay Jubbaland oo baaba'shay oo madaxweynaheedii waaran ku soo rogay. Puntland iyo Jubbaland oo hadda weerarah iyo Galmudug. Waa dembile. Waxa weeye qofaan aniga ahayn oo ama madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama guddoomiye baarlamaana ama xildhibaana ama ciidana ma jirto. Waaye kaligay ayaan madax ah, kaligay ayaan intaas isku ah, ilaa biyatoni, ilaa madaxweyne, ilaa ciidan, ilaa shaqaale, ilaa wasaarad aniga ahow yiri. Marka waa dictator fashilmay. Hal qof hadday ku dhegto, gabar hadday ku dhegto oy ku dhegto, Xasan Macalin Gurguurta iskama qanci karo gabadhaas. Waa nin baahiyu dishay, waa bililiqayste. Afarta qof xaggo u wadaa? Waa asaga, waa wiilkiisa, waa taliya Shuute oo maxkamadda ka socda, waa taliyihii militariga. Afartaasaa Baydhaba qabsata. Nin igu beeni karaana ma jiro. Waxaan ku dardaarmayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dhammaantood fadhiga ha ka kaceen. Reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed fadhiga ka kaca, iska celiya, ku weerara meesha caawa ku jiro, ku weerara, iska celiya, ku weerara meeshuu ku jiro. Maamulkiiniina waa inaad soo ceshatiin. Maamulkiini waa la burburiyey. Calanka Soomaaliya ayaa caawa ka ag surraay meeluu ka khudbaynay. Kii Koonfur Galbeed wou tuuray, maamulkasana calankiisa saasoo u tuuraya. Aniga ayaa kulli xoog ku qabsanaa uu yidhi Cali Wajiisa. Haddana galabta soo dhigay, wuxuu yidhi Xasan 2030-ka waa joogaa huu yidhi, saasoo u yidhi asaga Cali ha iga markhaatiya. Doraadna wuxuu yidhi aray 30 sano Xasan ha noo joogo, saasoo u yidhi Cali yaa yidhi. Afhayeenkiisu waa Cali Wajiis, cid kale oo uu hadlay hadda beryahan ma jirto. Iyo oday la yidhaha Rukub, iyo oday la yidhaha Muuse Suudi, iyo oday la yidhaha Cali Geedi oo ra-iisul wasaarihii ahaa jiray Cabdullaahi Yuusuf, oo dad ilaa ka badan 150,000 oo qoys xasuuqay oo Etoobiya keenoo dadkii ku laayay. Waa qabiiliista, meesha qabiilow ku hayaa, dowladuna kama jirto. Ummadda Soomaaliyeed inuu qabiil ku qabsado u rabaa. 127 qof ou safaaradaha geystay, dadka kalena waxba ma uusan siin. Waddankii marka saasoo u dhacay oo u birilqaystay. Caalamka waxaan ka codsanayaa in ninkan maaragta la qabto, lacagta la dhacay waa in lacagtaa la qabto, asagana waa in maxkamad la geeyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya fered Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Soomaaliya khataray caawa ku jirtaa, fadhiga ha laga kaco.
Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya fadhiga ha laga kaco, ninka bililqaysaha iyo dadkiisa oo ummaddii Soomaaliya oo dhan bililqaysaha laga gaaro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan maaragtay ay ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.